Maanta waxaan idin wadaa akhbaar farxad leh. This is waa taqaanaan soo maaha, tartan xoogganaa loo galay iPhone 13 Max Pro. iPhone-kan 13ka ah oo 13ka ah oo aan share iyo ku sameyneynay waa lagu guuleystay tarto. Guuleysto ama adiga tahay walaalo, ama adiga tahay walaalay, ama adiga tahay. Guuleystaha saddex shayba waa la yaabay aniga. Qofka guuleystay waa la yaabay qofka uu yahay. Waxaan kaloo aada ula yaabay qofka guuleystaha ah meesha uu degan yahay, aadaan ula yaabay duruufaha ku gadaaman iyo qofkaas u guuleystay. Wax cajiiba waay. Guuleystihii ayaa ila fadhiyo, waa soo bandhigayaa, waan soo gudbinayaa, laakiin waxaan xasuusinayaa qofkan guuleystay markii aynu wareejinay ama baaritaan badan aynu ku sameynay qaabka softwareka uu iskugu aadinayo share gareynta iyo dadka dadaalka sameeyey, qofka guuleystay wuxuu ka guuleystay 90% YouTube. Wuxuu ahaa qofkii muuqaaladii ugu badnaa ee YouTube ah share gareeyey ee ku share gareeyey meelo badan. Sidaa daraaddeed share gareyn badan oo Facebook la sameeyey, laakiin qofkan wuxuu ahaa qof muuqaalada ugu hor share gareeyay. Marka muuqaalka soo dhaco share gareey jiray. Mararka qaar waa la yaabaa nasiibka dad badan oo toddobaadka hore aan islaa waa guuleysanayaan oo aad friends ila ah ayaa guuleysan waaye. Dad fara badan oo saaxiibaan waxay iga codsadeenba in aan mobilka ayaga gacanta ka saaro, laakiin dad weyn oo ballan qaada ahayn. Sidaa daraaddeed iPhone 13 Pro Max waa lagu guuleystay. Waa kuma, waa qofma guuleystaha? Taas is weydiinaysiin. Intaan gudbin waxaan ka codsanaya ugu soo bir subscribe, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay. Share gareynta maanta laga waxba lagu helaayo, iska share garay, laakiin farxadda ku share garay. Waa yahay, haddii aad igala socoto Facebook page sidoo kale share garay, laakiin subscribe-taada muhiim waa. 1 million subscribe ka bilaabataa. Tan kale ogow, hadda haddaa subscribe tiraahdo tartanka dambe uu kuu fududaana, mobilka laan dhigaynaa, sababtoo ah qofka hadda guuleystay subscribe hor u ahaa, qof kamid a dadka subscribe-ka u ahaa. Marka subscribe garayso intaysan bilaabanin ciyaarta kale. Soo dhow.
Waa dhawa.
Magacaaga sheeg.
Sacdiyo.
Sacdiyo, guuleystaha adiga miya?
Aniga maaha, gabadheyda waa, gabadheyda ku guuleysatay.
Gabadhaada magaceed?
Fartuun.
Fartuun. Meeqa sano jir waa Fartuun?
13 jir.
13 sano jir oo hadda tartankii iyo wixii dadaal lagu jiray 13 jir aa heshay. Gabadhaada waxay samaysay share gareyn aada u badan. Mobilka ay haysato noocee waa?
Samsung waa.
Maanta kadib iPhone ay qaadanaya, waa nasiibkeeda. Laakiin 13 jir gabadhaada iskool ma dhigataa?
Way dhigataa.
Intee degan tahay gabadhaada?
Weedow.
Weydow. Waa cajiib, waa nasiib, waa istaaheshaa. Telefonkan gabadhaada guuleysatay.
Waa kaa guddoomiyey.
Ku kala furaynaya si gabadhaada ay u aragto. Bukis faaruq u ahaysaa noola dhihin. Jaajarkiisa wixiisa dhan wuu wataa. Shiday meesha waa dansan yahay, shidayna. Soo isaga ma?
Asaga naftirkiis.
Ugu dhaji bacdiisa.
Farxad darteed caawa inay hurdi weysaan ka cabsanaa.
Haye, maxay usoo bixi weyse? Maxaa dhacay?
Aabaheedaa diiday, bixitaanka u diidaa.
Haye.
Hadda taleefonka markaan ugeey xataa maaqan su ku aqbali doonin. Kole wareysi fara badan ay sugaay markaan xaafad.
Dhib ma laha. Waxaa u sheegaysaa ama video u shid gabadha inay guuleysatay. Mobilkan qaali waayo, kun iyo dhowr boqol oo dollar joogaa. Gabadha saas ugu sheeg. Waa kaasaa. Waxaan ku rajeynayaa guul.
Waa mahadsantihiin.
Gabadhaadana nagu salaan.
Asalaamu calaykum salaam.
Guuleystaha xigo adiga waaye, laakiin ka hor inta guusha aan la gaarin sii subscribe garayso. Haddaad subscribe tahana kolley waa kaasaa. Facebook haddaad tahana pagekeena laa garaysataa muhiim ku ah. Saaxiibada aan jecelnahayo, maanta waxay ahayd maalin farxadeed.
Ilaahay naguma ceebeen, waynu bixinay hadiyaddii koobaad. Idinka waxaa idinku nahay, waxaan idinka codsanaynaa dadka meelaha fofog jiro, dadka meelaha dhadhow joogo, dhammaantoodba inay tartan ku siman yihiin. Intaa dib u kulmayna, nabadiino. Waa idin jeclahay, bye bye.